Trump oo lagu eedeeyey in uu yahay mid la hogaamiye uu hogaamiye Netanyahu aan lahayn wax maamul ah mablihid ayaa la yiri. Waxaana sidaas dhahaa qof miisaan siyaasadeed leh, waana madaxweyne ku-xigeenka hore ee dowladda Maraykanka. Waxa sidaas u hadlaya Kamala Harris. Sidoo kale Trump mar uu kusoo qoray Truth Socialka wuxuu sheegayaa in Israa'iil uu haddana uu ammaan ugu qudeynayo oo Israa'iil leeyahay waa dad geesiyaal ah oo aan isdhiibin. Weliba hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli Kamala Harris ay tiri waa lagu taliyaa oo xukunka maheydid oo nin markii waryahoy dagaalkan gal oo meeshan saas sameey nin sameeya ayaa tahay oo adeeca Netanyahu ayaaba tahay ayaa la leeyahay. Dhanka kale, Israa'iil ayaa markeeda waxaa laga yeersiinayaa kac oo Israa'iil heshiis ayaa la gaaray oo 10 maalin ah oo waxaa gaareen ayada iyo Lubnaan. 16-dii Maars ayuu dhaqan galay heshiiska. Markii la sameeyey, waxaa la rabay inuu bilowdo sidii 10-kaas maalin dabka la joojiyo. Xisbullah mar walba anagana la gaadi maayay taagan, markooda waa gaadeen, 10 ciidan ayay ka dhaawaceen, laba kalena waa ay ka dileen, weliba sargaal ku jiray. Kadib heshiiskaas oo heshiiskii waa ay burburiyeen oo Iiraan Israa'iil waxaa lagu aqoon jiray in ayagu heshiiska burburiyaan, laakiin markaan waxaa la barayaa in ayagana mataqaanaa heshiiska si loo burburiyo oo ay mataqaanaa waa soo wada baxday. Xisbullah sarkaal ayay ka dishay, askari kale waa ka dishay, 10 kalena waa ka dhaawacmay. Tan iyo labada maalin iyo maalin iyo barta oo xabad joojinta lagu dhawaaqay u dhexaysa Xisbullah iyo Israa'iil oo markooda ayaa qac laga yeesiyey. Waa yaabin Israa'iiliyiinta, anaga basaaba ka bixi jirna ballante, markaan anaga may nagu soo bilaabata howsha ayay leeyihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal Raad Media, muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ammaanay waxa uu ugu yeeray geesinimada Israa'iil. Trump wuxuu leeyahay Israa'iil waa geesiyaal, isagoo ku sifeeyey waxay leeyahay inay tahay saaxiib muhiim u ah Mareykanka. Trump wuxuu bartiisa Truth Social kusoo qoray: haddii dadku jecel yihiin iyo haddii kaleba, reer Israa'iil waa dad geesiyaal ah, taasoo ka dhigan in reer Israa'iil ay yihiin dad geesiyaal ah, isaga sida uu aaminsan yahay oo caqli badan oo aamin ah ayuu leeyahay. Isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi: si ka duwan kuwa kale ee xilliga dhibka isdhiiba, Israa'iil si adag ayay u dagaalantaa, oo ayuu ka wadaa kuwa sida dhibkeeda isku dhiiba. Weeraan muxuu ugu jiraa waddamadan Carabta oo Islaamka ah oo markii Maraykanka oo kale iyo danihiisa oo kale iyo si tartiiba uga fishaado kama daba hadlaan. Wuxuu leeyahay kuwaan kuwa isdhiibaya maaha. Waxaana leeyahay Israa'iil si adag ay u dagaalantaa, waxayna taqaan, wuxuu leeyahay, si loo guuleysto. Dhanka kale, Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka ayaa Trump ku eedeysay inuu u hoggaansamay qorshaha ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa la leeyahay Kamala Harris waxay leedahay qorshaha Netanyahu wato ayaad mar walba adigu daba socotaa oo adiga matid ninka amarka leh oo waxa waa ninka amarka sarreeya waa Netanyahu. Harris oo ka hadashay, waxaa la leeyahay, kulan ka dhacay gobolka Michigan ayaa uga digtay, waxaa la leeyahay, in Trump uu ku dhaco, waxaa la leeyahay, shirqool Netanyahu ugu jiida dagaal. Dagaalkan bilowday 28 Febraayo maahan, waxaa la leeyahay, qorshe uu wato Trump ee waa qorshe oo Netanyahu jeebkiisa ku watay, kadibna Trump uu qaatay. Waxayna carabka ku adkeeyeen in shacabka Maraykanka aysan doonin dagaalkaas. Hadalka Harris wuxuu dib usoo xasuusinayaa weerarkii uu u geystay Joe Kent oo ahaa agaasimihii hore ee xarunta ka hortagga argagixisada. Isagana weerar afka ayuu ku qaaday ayaa la leeyahay. Trump wax matare ayaa tahay ayuu yidhi. Kadib markii uu iscasilay, waxaa la leeyahay, ninkan lagu magacaabo Joe Kent Maarsadii lasoo dhaafay. Kent wuxuu ku eedeeyey kooxaha u ololeeya Israa'iil in Maraykanka ku jiidayaan iska hor imaad ciidan oo lala galay Iiraan. Wuxuu leeyahay kooxda kamid ah siyaasadda Maraykanka ee u ololeysa Israa'iil in la taageero hub ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhan walbaba, wuxuu leeyahay waxay nagu jiidayaan dagaal aan anagu wax dana noogu jirin. Wuxuuna sheegay in kooxahaas ay isticmaalayaan, wuxuu leeyahay, xeelad lamid ah kuwii loo isticmaalay dagaalkii musiibada ahay ee dalka Ciraaq lagu qaaday. Waxaa la leeyahay xeeladii wax kama baramaya dagaalka Ciraaq oo xeeladihii Ciraaq oo kale ay isticmaalayaan ayuu leeyahay. Dhanka dagaalka tooska ah, warbaahinta Maraykanka iyo Faransiiska ayaa baahisay warbixino ay soo saareen xarumo cilmi baaris, kuwaas oo muujinayo khasaaraha baaxadda leh ee Maraykanka kasoo gaaray colaadan sii kordhaysa. Xataa wargeysyadii iyo jaraa'idadii iyo wakaaladihii wararka waxay faafinayaan oo kasoo baxay reer galbeedka ilaa Faransiiska. Waxaa la leeyahay waxay eedeynayaan, cilmi baarisyo ku sameynayaan howlgalladii qariska tuurnimada ah ee Maraykanku ku qaaday Iiraan inuu khasaaro ba'an kala wajahayo oose wax faa'iida uusan ka helin ayaa la isweydiinaya. Waxaa la leeyahay qiyaasaha la sameeyey ayaa sheegayay in toddobaadyo gudahood loogu kharash gareeyey tobanaan balaayiin dollar ah. Sidoo kale waxaa jira, waxaa la leeyahay, khasaare baaxad leh oo gaaray agabka dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka. Oo waxaa la leeyahay diyaaradihii F-16 iyo F-15 iyo waxa soo dhacay waa la yaabanay gudaha Ciraaq, min Iiraan gudaheeda.
Oo meel walba waa ii la daadinayay Maraykanka iyo agabkiisa ciidan oo duuliyaasha la badbaadiyada ay ka dhacaysa waa la ogaay. Waxaa la leeyahay tobanaan bilyan oo dollar ayaa ayay isku gaaraysaa. Sidoo kale markabka weynaayay waa la ogaa isagana oo aagga dagaalka markuu soo dhawaaday marinka aagga Hormus, isagana waa si dib loogu celiyay waa la ogaay. Oo is dhahay ama diyaarad yar oo raqiis oo $20,000 joogta oo Shaahid la yidhaah si tartiiba u kharaamsata asaga dhanba, kaasoo balaayiin ku kacay. Walaalahay, taasoo ku saabsan inay faa'iido leedahay waxaa la leeyahay in kale in lagu sii jira dagaalkan. Waxay kutusaysaa, waxaa la leeyahay, ma faa'iido ayuu tahay ama se khasaare ayuu tahay. Tehraan iyo Washington waxaa la leeyahay ayaa ku dhawaaqay 12-dii bishii Abriil in natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday wadahadaladii ka socday Islaamabad ee socday 21-da saac in wax wada xaajooda ah oo la isku fahmin aysan ka jirin ayaa la leeyahay, iyadoo labada dhinac ay isku eedeeyeen inay mataqaan ishortaageen nabadda. Subaxnimadii 8-dii bishan Abriil, Washington iyo Tehraan waxay ku dhawaaqeen xabad joojin soconaysa 2 toddobaad oo ay garwadeen ka tahay dowladda Bakistan. Tallaabadan ayaa ahayd, waxaa la leeyahay, mid loogu gogol xaarayo wadahadal ballaaran oo lagu soo afjarayo dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan 28-kii Febraayo ee sanadkan. Waxaa la leeyahay saasaan wadahadal ayaa la sugayay oo ahayd in Iiraan heshiis gaaraan Maraykanka iyo Iiraan si loo soo gabagabeeyo dagaalka soo bilaabay 28-ka Febraayo, laakiin midba midka kale ayuu ku eedeynayaa in fashilka heshiiska uu ka dambeeyo. Sidoo kale waxaa ku tusaysaa in Netanyahu uu dhahay Vance xogta shirka ka socda Pakistan si wuxuu ila socodsiiyahay step by step oo maba ka marneen oo waa ila socodsiinaya wixii markaas aan u arko. Wuxuu leeyahay Netanyahu inayn anficin baxan dhahay ka jooga arrinkaas sameyna oo talada ugu weynba anaga ayaa lahayn ayuu leeyahay. Sidoo kale Trump waxaa la sheegay in sida ku eedeeyeysa Kamala Harris nin loo taliyo. Netanyahuna halkaas wuxuu leeyahay Vance xogta ayuu isoo gudbinaya. Vance waa nin misaal, waa madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga ee dowladda Maraykanka. Dhanka kale Israa'iil ayaa markeeda waxaa laga yeersiinayaa qac oo Israa'iil heshiis ayaa la gaaray oo 10 maalin ah oo waxaa gaareen ayada iyo Lubnaan. 16-dii Maars ayuu dhaqan galay heshiiska. Markii la sameeyey waxaa la rabay inuu bilowdo sidii 10-kaas maalin dabka la joojiyo. Xisbullah mar walba anagana la gaadi maayay taagan yihiin. Markooda waa gaadeen, 10 ciidan ayay ka dhaawaceen, laba kalena waa ay ka dileen, weliba sargaal ku jiray kadib heshiiskaas oo heshiiskii waa ay burburiyeen. Oo Iiraan Israa'iil waxaa lagu aqoon jiray in ayagu heshiiska burburiyaan, laakiin markaan waxaa la barayaa in ayagana mataqaanaa heshiiska si loo burburiyo oo ay mataqaanaa waa soo wada baxday. Xisbullah sarkaal ayay ka dishay, askari kale waa ka dishay, 10 kalena waa ka dhaawacmay. Tan iyo labada maalin iyo maalin iyo barta oo xabad joojinta lagu dhawaaqay u dhexaysa Xisbullah iyo Israa'iil oo markooda ayaa qac laga yeesiyey. Waa yaabin Israa'iiliyiinta, anaga bisaaba ka bixi jirna ballante, markaan anaga may nagu soo bilaabato hawsha ayay leeyihiin. Ciidanka Israa'iil ayaa maanta oo Axada sheegay, waxaa la leeyahay, in sarkaal kale looga dilo, waxaa la leeyahay, dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan. Askarigan ayaa noqonaya, waxaa la leeyahay, kii labaad ee looga dilay muddo ka yar 12 saacadood gudahood. Tani waxay ka dhigaysaa tirada guud ee askarta Israa'iil looga dilay Lubnaan ilaa 15 askari marka loo eego xogta rasmiga ah. Askarigan u dambeeyey ayaa waxaa la leeyahay kii labaad ee lagu dilo koonfurta Lubnaan tan iyo markii ay bilaabatay xabad joojinta lala galay Xisbullah. War waa la heshiiyey oo Xisbullah iyo Yuhuudda waa heshiiyey. Marka la heshiiyey waxaa dhacday in Xisbullah ay ballanta uga baxday Yuhuuddi, oo Yuhuuddi ayadaa ballan ka baxso lagu aqoon jiray. Ninkan ayada yaa looga baxay? Waxaa la leeyahay yaa kaa naf xun, marar badanaa heshiis galan asad booday, anigna markaan ayaan boodaya ayuu leeyahay, ayay leedahay Xisbullah. Sidoo kale ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in askari kale oo isla shilkaas ku dhaawacmay si daran, halka afar kalena ay kasoo gaareen, waxaa la leeyahay, dhaawacyo dhexdhexaad ah, afar kalena ay qabaan, waxaa la leeyahay, dhaawacyo fudud. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday xabad joojin soconaysa 10 maalmood oo bilaabatay subaxnimada hore ee maalinta Jimcaha. Waa shalay ayay bilaabatay, laakiin habeenka Khamiista ay soo gelaysa Jimcaha ayaa la isku fahmay oo 16-da markay maraysay bishaan hadda socota ayay ahayd markay heshiiskaas dhacay. Tallaabadan ayaa qayb ka waxaa la leeyahay dadaalo ballaaran oo lagu doonayay in si joogto ah loogu soo jiro, waxaa la leeyahay, dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Iiraan waxa ugu weyn ay sheegtay oo is hortaagaya in heshiisku dhaco waxaa waaye, waxay lahayd in laga daayo jugta lagu hayo Xisbullah, taas oo fududeyn karta in heshiisku u dhaco ayaa la leeyahay. Sidii ay baahisay idaacadda ciidanka Israa'iil, shilka ayaa dhacay, waxaa la leeyahay, markii gaari ciidan ah uu dul maray, waxaa la leeyahay, miino dhulka lagu aasay ama qarax aad u xoogan oo mataqaanaa la dhigay dhulka oo kooxda Xisbullah ay dhulka ku aasay, taasoo keentay, waxaa la leeyahay, in gaarigu qarxo. Oo ciidamada sida jamhadaha iyo kooxaha saas ayay inta badan isticmaalaan, oo waxaa la yidhaah jidgadlyo ayay isticmaalaan, oo weerarada ku dhufada ka dhaqaaqa ayay inta badan isticmaalaan, waana weerarada ugu dhibka badan in laga hortaga ay adag tahay.
Wararku waxay intaas ku darayaan, waxaa laleeyahay in ciidanka ay bilaabeen baaritaan ku saabsan dhacdadan, iyadoo xoogga la saaray, waxaa laleeyahay, in la ogaado xilliga saxda ah ee qarax lagu aasay, waxaa laleeyahay goobtaas. Goormee la aasay way isku dayayaan baaritaano ay sameynayaan cilmi baarisyo. Goormee la saaray, yaa waayey, xagee ka dambeeyey, nimanka aasay siday u ahaayeen, aagaas kaamiryaal haddii ka agdhow yihiin, inay u fududaato ayaa laga yaabaa. Ciidanka Israa'iil ayaa fiidnimadii Sabtida ku dhawaaqay in sarkaal looga dilo, waxaa laleeyahay, koonfurta Lubnaan maalinta Jimcaha ahayd. Wuxuu kale sheegay in laba askari oo kale ay isla dhacdadaas ku dhaawacmeen, balse ma aysan bixin, waxaa laleeyahay, faahfaahin dadka badan. Israa'iil inta badan khasaaraha soo gaaray iyo jabkooda kama bixiyaan faahfaahin badan, taasoo sababaysa inay aad isku qariyaan si dadka qalbiyadooda loo ilaaliyo, ugu yaraanna ay dadka ugu niyad jebin. Haddii ay arkaan askar dhammaanaysa, dagaalkii oo sii xumaanaya, dadku waa niyad jabayaan oo inta badan inay kala barakac sameeyaan ayaa laga yaabaa. Maalin shalay oo Sabtiyeed, waxaa laleeyahay, oo maalinta shalay oo Jimco ahayd, maalinta labaad ee xabad joojinta, ciidanka Israa'iil waxay qirteen, waxaa laleeyahay, in dhowr weerar ka fuliyeen gudaha Lubnaan, waxayna ku marmarsiyoonayaan inay ka hortageen, waxaa laleeyahay, hanjabaado lala damacsanaa ciidankooda iyo si looga badbaadiyo magaalooyinka dhanka waqooyiga Israa'iil. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidanka Israa'iil ay fuliyeen 12 weerar oo ka dhaca koonfurta Lubnaan maalinta Sabtida oo maanta ah. Dhanka kale, Israa'iil waxay ku eedeysay kooxda Xisbullah inay jebisay heshiiska xabad joojinta, waxayna mataqaanaa laba bayaan ku sheegeen inay duqeymaha dhanka cirka ah ku dileen laba kooxo, laba xubnood oo kamid ah Xisbullah, kuwaas oo mataqaanaa door muhiim ah ka qaadanaya shaqooyinka Xisbullah qabanaya, iyagoo ku dooda, waxaa leeyahay, inay ka hortageen khatar toos ah. Waxay ahayn labadaas nin oo la toogtay in khatar toos ay nagu ahayn, isla mar ahaantaasna ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen in diyaaradahooda ay dileen xubno ka tirsan kooxda hubaysan oo waxaa laleeyahay ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Inkastoo waxaa laleeyahay weli dhaqan gasho, waxaa laleeyahay, heshiiska xabad joojinta ee lala galay Xisbullah, bayaan ka soo baxay ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidanka cirku ay fuliyeen duqeyn lagu baabi'iyey waxay ugu yeereen koox argagixiso ah oo ku dhow ciidankooda oo ku sugnaa safka hore ee difaaca. Waxayna sheegeen inay fuliyeen weerarkaas si uga hortagaan khatar toos ah oo kasoo gaartay, wuxuu leeyahay, magaalooyinka dhanka waqooyiga Israa'iil, iyadoo aan bixin faahfaahin dheeraad ah. Sidoo kale ciidanku wuxuu qirtay inay adeegsadeen madaafiic si ay u taageeraan ciidankooda dhulka ee aaggaas ku sugan. Israa'iil ayaduba waa wadaa weerarada, maxay ugu diiday Xisbullah inay fuliyaan? Iyadoo sheegtay inay dumiyaan, waxaa laleeyahay, waxay ugu yeereen goobo ay argagixisadu leedahay, oo markaas waxaa laga yaabaa aagaag military oo markaas xarumo u sameysnaa Xisbullah ayaa waxaa laleeyahay ayay burburinayaan. Waxayna ku safeeyeen weeraradaas inay yihiin inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan sida uu dhigayo, waxaa laleeyahay, heshiiska xabad joojinta. Heshiiska xabad joojinta waxaa ku jira, waxaa laleeyahay, qodobo Israa'iil u adeegsan karto inay ku xaqiijiso weerarada, kaas oo dhigaya Israa'iil waxay xaq u leedahay inay qaadato tallaabo kasta oo isku difaacaysa xilli kasta haddii ay jirto cabsi weerar oo qorshaysan ama mid si kafool kafool ah usoo wajahaysa. Xuquuqdaas kama hor istaagayso, waxaa laleeyahay, heshiiska nabadda. Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa bayaan uu soo saaray Sabtidii ku yiri oo maanta ah: ma jirto xabad joojin ay dhinaca kaliya ka fulayso iska caabinta oo ayaga iyo ka wadaan dhinacana kaliya may ka fulaysaa, dhinacaas kama socota miyaa, balse waa inay labada dhinacba ka timaada, ayuu leeyahay. Ma aqbali doono inaan 15 bilood u dul qaadano gardarrada Israa'iil annagoo sugayna diblomaasiyad aan waxba keenayn. Weeraradan ayaa ka hor imaanaya ballanqaadkii madaxweynaha dalka Trump oo Jimcihii ku qoray bartiisa X, isagoo yiri: Israa'iil dib dambe uma weerari doontaan Lubnaan, lagama yaabo. Oo inta badan Trump maba lala tashado, oo Kamala Harris warkeeda run ayaa moodaa markaa fiirado oo ha sameynaya lahaa soo dhahay ayay sameeyeen. Maraykanku uu is hor istaagaa leeyahay muddo 45 maalmood oo ay socoto, waxaa laleeyahay, gardarrada Israa'iil ee Lubnaan, taasoo bilaabatay 2dii Maars, waxaa la dilay, waxaa laleeyahay, in ka badan 2,294 qof. Waxaa ku dhamay, waxaa laleeyahay, 7,544 kale, halka ay ku barakaceen in ka badan 1 milyan oo qof. Waana runtii cadad tiro badan, 1 milyan oo qof inay ka barakacaan. Runtii waa meel zaa'id lasugu haayo oo dagaal ba'an uu ka socdo. Wixii kasoo kordha waa arkayna insha Allah. Soo dhawaada mar kale saaxiib, soo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba.